Waxaan idin barayaa Saajin. Haddii aad 7 sannadood ahayd wasiir oo shacabka Somaliland karti iyo shaqo iyo dadaal ay kugu baran waayeen, ma waa hebel baa lagu haynaya? Waa run, madaxweyne, sidaanu sheegaynay, qaranka sharaftiisii adigoo talada haya ayay ciirtay, adigoo kursiga ku fadhiyo oo hogaankii dalka ah oo hogaankii Kulmiya oo hogaankii qaranka ah bay taladii dalku ciirtay. Sharaftii qarankuna waxay wiiqmatay xisbiga Kulmiya oo talada haya. Waa inaan u gurmanaa dalkeenna, qarannimadeenna, haybaddeenna iyo karaamadeennii. Waa inaan u gurmanaa. Waxaan ugu gurmanaynaa inaan bedello Kulmiye. Somalilandna waxaan u sheegaynaa inaan Kulmiye sharaftii qaranka soo celin karaynin. Sida loo wada soconno, madaxweynaha qaranku wuxuu ku jiraa safar gobollada bariga ah. Runtii dadkaasina si fiican oo sharaf leh ayay ree Oodweyne u soo dhaweeyeen oo ku ammaanan yihiin. Waxay ku tusaysaa dimuqraadiyadda iyo qarannimadeenu inay hana qaaday. Muddo aan isleeyahay 11 bilood weeyaan, waxaan xisbi ahaan sheegaynay in qarankii liicay, sharaftiisiina dhulka ku dhacday. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu Madaxweyne Muuse maanta afkiisa ka sheegay inuu qarankii u baahan yahay sharaftiisii la difaaco oo sharaftiisii la soo celiyo. Waa run, madaxweyne, sidaanu sheegaynay, qaranka sharaftiisii adigoo talada haya ayay ciirtay, adigoo kursiga ku fadhiyo oo hogaankii dalka ah oo hogaankii Kulmiya oo hogaankii qaranka ah bay taladii dalku ciirtay. Sharaftii qarankuna waxay wiiqmatay xisbiga Kulmiya oo talada haya oo markhaati madoon maanta weeyaan. Shacabka Somaliland waxaan u sheegaynaa, muddo ayaanu kala hadlaynay in sharaftii qaranku hoos u dhacday, una baahan tahay sharaftii qaranka in la soo celiyo ayn geyga ku lahayn. Waxay si su-aashu ka taagan tahay: sharaftii qaranka yaa soo celinaya? Ma xisbigii isagoo talada haya sharaftii qaranku burburtay iyo Madaxweyne Muuse oo isagoo talada haya ay sharaftii qaranku ay dhulka gashay baa soo celinaya, mise waxaa soo celinaya kuwii lahaa "War sharaftii qaranku way baabaadeeye, annagaa ku habboon soo celina, meesha iska eega"? Waxay la tahay, madaxweyne, waxba iskamaad hagranaynin, qarankanna waxba kamaad hagranin. Itaalkaagi waa socotay, itaalkaagi halkaas maantayna dhigay. Somalilandna waxaan u sheegaynaa inaan Kulmiya sharaftii qaranka soo celin karaynin, waayo isagoo joogay taladii iyo sharaftii qaranka ma baabaaday. Mar hadday maanta qirteen, kuma tiigaalayno. Waxaan leenahay ma soo celin kartaana, u banneeya meesha, dadkana ha daaliniin aan leenahay. Somaliland waxaan u sheegaynaa waxaa soo celinaya sharaftii qarankan, wax wada lahaanshihii Somaliland oo xadkeedii sugan yahay, daraf ilaa daraf is haysata, wanaaggii iyo walaaltinimadii qarankan lahaa geeskaa ku lahaa soo celin kara. Waa isbeddel dhaba oo la sameeya maanta. Isbeddelkaasina gacantiinu ku jiraa. Waa inaynu bedelnaa cidda aynu u tirinayno inay sharafteenni dhaawacday. Waa inaan u gurmanaa dalkeenna, qarannimadeenna, haybaddeenna iyo karaamadeennii. Waa inaan u gurmanaa. Waxaynu ugu gurmanaynaa inaynu bedelno Kulmiye. Waa inaynu bedelnaa, codkeenna ku bedelnaa. Shacabka Somaliland waa inay u diyaargaroobaan cid kastaoo lexjeclo ka qabtaa qaranka siday u soo celi lahayd sharaftiisii. Taasina waxay ku xidhan tahay codka maalintaa uu dhaco. Runtii waa talabaade, madaxweyne, waxaan kuu sheegaynay oo ahayd inaad ka hadasho maalinta 5ta sano kuu dhammaatay in dalkani doorasho waxaan ahayn inaanu sharaf ku yeelayn, kuna badbaadaynin. Markaad 2 sano muddo kordhina qaadatay, inaad tiraa doorashaa lagu kala badbaadaya, qarankana badbaadinaysa, horta way fiican tahay maanta in Ilaahay ku waafajiyey. Anagu laakiin horaan kuugu sheegnay, qarankana sharaftiisu kuma jirto muddo kordhin wax la idhaahdo iyo nin kursiga iska jeclaystay isagoon ummadda waxba u qabanin inuu sii jeclaystay inuu kursiga dhex fadhiyo. Waataan kuu sheegaynay, doorasho ayuu dalkeenu ku badbaadaya. Waxaynu ummadda ka iibinaynay, aynu caalamka ka iibinaynay, aynu ictiraaf ku raadinaynay. Laba arrimood baa kow ka ahaa: dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo nabadda. Labadiiba gacantaada runtii siday ku noqdeen waad maanta waad ogtahay, waana ka xunnahay.
Waa sidaad sheegtay, doorashaynu ku badbaadaynaa, doorashadu waana sideedii u dhacdaa. Waxaa kaloo kelmad kooba ka odhan lahaa bal labada nin isku xigay idinku daawada. Musharax Saajin baa wuxuu yidhi, isagoo Oodweyne jooga, gobollada bariga berigii hore waxaan u haystay meel khatara ama inuu meel wax kala jiraan. Maanta se waxaan arkay inay smooth in laa Ceergaabana socon doono. La yaabi maayo. Intuu Xariira tegay buu wuxuu yidhi, haddaba tuu joogay ku dhashay ayaa wuxuu yidhi, meeshan aan maanta soo maray waa meel sidii Ilaahay ku sameeyey, waa meeshuu wasiirka ka ahaa, madaxweynahana doonaya inuu noqdo. Sidaa laashliga gobollada bari waxaanu ka raali gelinaynaa hadalkaa ka yimid Saajin. Barigu waa nabad, waa Somaliland, waa Booram oo kale, waa Saleel oo kale, waa isku mid. Dadka qaarna bahla maaha, qaarna ma aha dahab. Shacabka Somaliland ay isku mid ahaadaan weeyaan. Ceeb bay kugu tahay maalinba sheekh in lagugu baro dalkaagii aad 7da sano wasiirka ahayd, madaxweynuhu intuu kusoo kiciyo idhaahdo, "Waxaan idin barayaa Saajin." Haddii aad 7 sannadood ahayd wasiir oo shacabka Somaliland karti iyo shaqo iyo dadaal ay kugu baran waayeen, ma waa hebel baa lagu haynaya? Ree waxaan leeyahay isagana gobolladu waan isku kaa mid noqdaan. Barigu waa dhisan yahay, waddooyin fiican baa maraya, ilaa Ceerigaabo laami baad maraysaa. Laakiin Boorama markaad galbeed uga baxdo iyo markaad waqooyi uga baxdo, meel la maraa ma jirto. Taana iyadana ku xisaabtan baan.